Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaa rajadana fiicantii meel kasta aad caalamka joogtaan. Waa soo laabtay mar kale idin sharaxaa sababta aan maqnaa waxyaalahaas dhan. Maanta waxaan rabaa inaan vlog idin duubo. Waxaa u soconaa ani iyo asxaabtay, waxaa rabnaa inaan balaan kusoo afurno. Aan aslan waa daahsanahay, hadda shantii ay noo tahay. Hadda gabdhaha kale sii baxeen, aa magaciis aba saaxiibaha sii baxeen, meesha aadeen, aa matcamka sii ijaareen, laano inta afurka waa la ijaartaa ama matcamka booska waa lasii kireystaa. So hadda waxa waaye shantii waaye, shantii hadda ka baxooya. Waxaan dhimanay ada nus saac malaa dhiman. Soo gaariga waa sii dalbaday, hadduu iisoo socdaa. Marka inaa degna waaye, inaa dego oo wax taga waaye, dukaanka taga, lacag kusoo shubto, kabacdin soo laabto, kabacdin gaarigii raaco waaye. Marka aan daahin, yalla aan sii baxnay. Wiishku ii imaad, yalla aan sii baxno.
مدرس عندي في الجامعة، كنت رايحة علشان أتقبل في الماجستير، قال لي أنا شايفة
السلام عليكم. Dalka Masar waxay kamid tahay wadamada kaliya aan ku dareemo inay Ramadaan tahay. Inta kale wadooyinkiisa dhan waxaa lagu xirxiraa ziinada Ramadaanka ayaa lagu xirxiraa. Meel kasta aad martid Ramadaan ayaa arkeysaa. Xitaa markuu Ramadaanka dhamaado maalimo ayuu ku dhex xirxirnaanaya wadooyinka ilaa iyo maalimahaasi. Kadib haddana waa la fufujinayaa, haddana Ramadaanka kale haddana la xirxiraya, sidaas waaye. Soo marka gaariga ayaa soo raacay, waa iska degnaa, kula shub waa iska ahay. Badnaa gaariyaasha heesa zaaid ugu daaran, laakiin kan maanta Ramadaan ma hayno, waxaa ka daarnaa idaacadda ayaa ka daarneed. Soo waa kana meesha aan rabo waa imaaday. Soo markaa imaaday kadib abaayo waxa wacay saaxiibteeda wacay, kadib waxaa dhahay banaanka jooga, iidaa banaanka igu imaatay. Waa kana maqaaxida Dimashiq ayaa la aad aad ay u fiicneed, yacni cuntada qaar na cajibisay, qaarna mana cajibinin. So marka waa kana hadda ujeedaan, view qurux badan ay leedahay, dad badan ayba buuxeen. So haddeertan si fiican ma arkaysa, laakiin markii afurka la gaaro miisaskaas dhan way kireysnaayeen. So markaa la aadami kadib timirta biyaha cabay. Idinka kow timir maa cuntiin kadib ma biyaha cabtiin, mise timirta cuntiin kadib waa biyaha cabtiin? Yani biyaha ma cabtiin ama timirta cuntiin? Kee koo ka bilaabatiin? Labadood soo sheega, comment hoose igu soo qora. Soo Ramadaanka wadaacnaa leenahay, khalaas oo baxooyaa. So markaa cunay kadib cuntadii ayaa kor idinka duduubay, sambuus iyo waxaasna way noo keeneen. So sambuuska waxaas ku cunay kadib waa lasoo tutukanay, kadib le cuntada loo soo laabanaya. So saas ma ahayn ama idinkana saas ma sameysaan? Comment hoose igu soo reeba. So waxaan dhan aan waxaa ku cunay ansalaatada bas ku cunay, inta kale ma cunin. So sambuuska sambuus jubno ayuu ahaa, wuu i cajibiyey. Yani sambuusaha jubnada si fudud ma igu cajibinin, laakiin kan zaaid uu ii cajibiyey iyo shurbadooda, laakiin shurbadooda zaaid iima cajibinin, yani sidaas ayaa kasoo tagay. Nimco waaye, laakiin nimcada wax ma laga sheegayo, laakiin yani haddii xun yahay haddii kale waa la sheegaa, soo maahan? So marka waa kana cuntada aan dalbaday. Waxaa dalbaday bariis iyo chicken aa dalbaday, chicken oo magaciisa maxaa la kan oo la duwaayay aa dalbaday. So marka waxaan dhan aa ujeedin hal xabaan kasoo cun malaan, kulli waa soo qaaday. Shurbad markaa cabiyaa, shurbada i qastay u maleyna. So kadib waa cuni waayey. Kadib waxay dhaheen minil xiraa, haa dhahna waa nala xira. Aslan badna anaga dhan maba cuninba cuntada. Marka waa kana biyahayga meeshaan ku cabooya. Biyahaneti I think inuu ahaa cabitaanada bacda ku jira la qasqasay. So markaa cunay kadib waa kana suuliga imaaday, waxaa iska hagaajiyay, waxaa cuncunay, waxaas dhan iska soo hagaajiyay, dharkayga soo toosistay. So meeshaan outfit check idinku sameynaya. Kadib kursi ayaa kusoo laabtay inta oo asxaabteeda kale kasoo baxayaan oo kasoo laabanayaan. So marka waa kana waxaa idin duwaa meesha maqaaxida marka dadka kala baxeen, soo faaruq u noqday meesha dhan, zaaid loo buuxay, ana kale ugu dambeynba. Marka waa kana aan soo baxnay, maqaaxidii kasoo dhamaanay. So kow manoo qorsheysanay inaan magaalada sii aadno oo yani magaalada kusoo talxiisno, laakiinse marka anaga maqaaxida kasoo baxnay, caloosheena soo buuxsanay, waxaa jeclaysanay in aan soo warwareegno, yacni soo socono meesha aan ka joognay. Sidoo kale marka oo suuqa aad lagu geeyo waa sii jeclaanaysaa. So meeshaan meel ilmo oo wax lagu yacni lagu ciyaarsiinayo ayay ahayd. So meeshaan aad aad u qurux badan tahay hadaa imaaneysaan. Marka markii aniga soo baxay kadib oo banaanka imaaday, suuqa waxa magaalada dhexdiisa waaye, Awal Makram miyaa la Cabaas, Awal Cabaas maa lahaa meesha oo ahaay. So suuqooyin badan oo ku yaalaan, sax. So marka meesha imaad waxaa dhahay khalaas kida kida waa soo baxay, meesha waa joogta dhar fiirso. So cabaayada ii dalbaneed, so cabaayadeedi ma la ii keenin. So gabdhaha inta cabaayo waxaas ka fiirsanaya, anna horna cabaayad iska fiira isla cabaayadaada lagu keeni waayo laano muddo dheer iga maqneed. So marka kadib gabdhaha asxaabteeda inta wax ka gadanayeen, kafee ka gadanayeen. Marka inta kasoo dhamaanay waxaa aaday meel aan jeclahay.
على فكرة كويس. 1000 و
3000 أو
So waxaa soo aragtana iska ilooba. So kabaa rabay, kabaa intii yaal dhow ay joogaayeen waa kasoo tagay. Saaxiibteena waxay rabtay barfuun, meesha barfuunka imaanay.
Fiiriya, roob waa da'ooya, fiir asxaabi, roobka da'ooy, gaariyaasha saan wax u noqday roobka oo soo daa bus. Roob waa da'ooya, roobka da'ooyan, gaariyaasha saan wasaq u noqonaa, yacni roobka cirka ka imaanooyo bus waay. Marka maxaan ii wada, waxaa idiin wadiyey khadka idin diidiyey mujeeda baaburyaasha saasay bus u noqdaan. Bustan wax waaye wax oo roobka imaanayo, yacni mush in oo busta ay tahay.
Videogani wuxuu ahaa maalinka ku xigay ayuu ahaa. So cabaayadii aan waa sugaa idin dhahaya ili ii keenay. Marka zaaid zaaid u faraxsanaa, subax alseedi ayayna ahayd subaxii, aniga badnaa ma soo kicin Ramadaankan. So marka waxaa dhahay dadka video waa idin duwaa dhahdee, video dhamaad ma hayside, so videogan ugu dhamaystir. So insha Allah waa idin soo laabtay ani, yacni isoo dhiirigeli, idin comment isoo qora. So sababta u maqnay waxyaalaha sabab u weyn maahin, yani haddii idin sheegi karo waa idin sheega, laakiin haddii idin sheegi karin, yacni laabashadeeda ka qurux badan, soo maahan? So marka waa kana cabaayada lii keenay. So marka insha Allah vloggeena intaan ayuu ku ogyahay, wax badanna idiima soo duubin. Maxaa la insha Allah waa idin soo laabanaa. Laabashadeena waxaa rabaa laabasho awood leh inay noqoto. So video like saara, comment badan kasoo bixiya, saa u arko inaa ii xiisteen iyo inta kale. So soo dhawow i dhaha.